Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Puntland Cabdirasaaq Maxamed Xayir iyo gudoomiyaha shirkadda Isxilqaan Gorod Maxamed Xasan iyo qaar ka mid ah injineerada hay-adda UNOPS ayaa booqasho iskugu jirtay kormeer iyo indhe-indheyn waxa ay ku tageen wadada isku xirta Xaarxaar iyo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo maalmihii ugu dambeysay ay ka da'ayeen roobab mihigaana, kuwaasoo meelo ka mid ah wadada u geystay waxyeelo aan badnayn. Ugu horeyn, gudoomiyaha kabaniga Isxilqaan Gorod Maxamed Xasan iyo injineer Cumar oo ka socday hay-adda UNOPS ayaa sheegay meelaha ay biyuhu u geysteen waxyeelada kooban ay isla maanta ka shaqaynayaan dayactirkooda. Dhinaca kale, gudoomiyaha kabaniga Isxilqaan Gorod Maxamed Xasan ayaa dhaliilay dadka faafinaya wararka been abuurka ah oo ku saabsan burburka wadada, sida ay wax u jiraan aan wax u sheegin dadkaasi oo uu sheegay inaysan ahayn dad ehel u ah dhismaha laamigaasi. Waa siduu hadalku u dhigay gudoomiyaha kabaniga Isxilqaan Gorod Maxamed Xasan.
Wadada annagu kambani ahaan, kambani dadku wuxuu u hadlayaa mediyaasha loo isticmaalayaa hadda in aan waddada waxaad moodaa duulaan lagu ahayn, kambanigii dhisay duulaan lagu yahay. Kambanigii dhisay duulaanka lagu yahayna waxaad moodaa kambani meel cidlaa inta waddo ka qaatay, yacni isagu iska dhisay oo suu doonaya ka sameeyey. Aqoonta au leeyihiin dad baanad moodaa in ay laftigoodu shaqo ka doonayaanoo ay hawshaa markaan qiimeyn ku sameeyey inay arrintaa iyagu ay shaqo ka doonayaan oo shaqo ka dhigteen waddadii. La'anna waddadan, sida injineeradu u sheegeen, procedure bay leedahay. Kambaniga contractorka ahi waxa weeye isagu wuxuu ku shaqeeyaa nidaam, nidaamkaasoo ah inuu marka hore bid qualification soo maro oo kambani u qalma shaqadan inuu yahay ee hay-adda waddooyinka iyo United Nationka iyo cidda hay-ad iyo howlaha guud in kambaniyada wax la yidhaahdo priority principle wax la yidhaahdo loo sameeyo inuu u qalmo kambanigan inuu shaqo noocaasa qabto. Marka ugu horreysa in maaragtay halkaas ka soo gudbaa, tartan baa la qabtaayoo tartamayaashaas inuu kambanigaasi kambaniga ugu qalmo oo ugu sita yahay misana ka soo gudbaa. Labadaa markuu soo maro oo labadaasba waxa la yidhaahdo uu itixaamkaa ka soo gudbo ayuu misana waxa weeye waddadan hadda waxay kaga gedisan tahay waddooyinka kale. Laab bay lahayd oo macnaha lab procedurekeedii Burtinlu yaalaa hadda weli. Labkii baa lasoo dhigay. Hay-ad dhan baa waxay testiga waxay u qaabilsanayd inay wax laaliya wixii la dhigayo, hadday laami tahay iyo haddii ay waxa la yidhaha stone beach tahay ama dhagax tahay, hadday carakaawo tahay, hadday biyaha lagu dhisayo tahay, hadday birta bundada la gelinayo tahay, hadday shamiitada tahay. Wax aan testi lahayn waddadaa kumaanan samayn. Waddadan waxaa wax ka sheegi kara oo ka hadli kara oo media ka istaagi kara qof procedurekaasna aqoonu leh, waddada waxa ay tahayna aqoonu leh. Annagu waxaan dacwo ka nahay wiil yaroo camera sita oo aan ka ahayn qayb hay-adihii waddada ku shaqo lahaa, howlaha guud, hay-adda waddooyinka, United Nationkii, shirkadda Isxilqaan, intay waddadii timaadda inay iyagu war-saxaafadeed ka qabtaan oo caqligooda aan waxaa la yidhaha takhasus engineerina lahayn, shaqadoodana aysan waxaas ahayn. Macnaha waxay noqonaysaa dad bay sharafkoodii iyo hantidoodii iyo shaqadoodii duulaan ku yihiin. Meel yaroo waddada dhinaceeda ahoo biyo waxaa la yidhahdaa bahalkii magaalaha wax yaroo gali ka fuqay baa inta suum lagu weyneeyey waxaa laga dhigay waddada dhexdeedii waxaan inay yihiin. Hadda waad arki doontaan, sawir baan ka qaadnay karaajwayga waddada, xataa meesha baabuurtu maraysay maaha, geeska waddada cirifkeeda qolof yaroo laami meel ka fuqday weeye, biyo 24 saac soconayay ay fujiyeen. Macnaha qofkaas qof shaqo loo soo dirsaday weeye inuu shirkadaas iyo waddadaas iyo ummaddaa xumeeyo, asna dhaqaala ku qaadanayo weeye.
Runtii wixii aan media ku aragnay iyo wixii iyo say waddada xaaladeedu ay tahay wax aad iyo aad u kala fog bay noqdeen. Waddada xaaladeedu iyo conditionkeedu aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay. Waddadu sida saxda waxay leedahay laba cadow. Cadow koowaad ay leedahay waxa weye waa biyaha. Cadowga labaadna waxa weeye waa loadka waddada fuulaya iyo isticmaalka extrada oo waddada loo isticmaalo. Waddada markii laga shaqaynayo ama designkeeda la sameynayo, laba waxyaaladoo laga fekero waxa weeye in waddada biyahana laga maareeyo, culayska iyo loadka isticmaalayaan markaas standardka ama wadanka ka jira ama in lagu base gareeyo inay culays intaa leeg waddadaas u qaadi karto laguna isticmaali karo. Runtii waddadaanu standardaadkaasoo dhan waa Waa lagu apply gareeyey.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Puntland, ayaa dhanka kala sheegay in hay-adda wadooyinka Puntland ay maxkamad la tigsan doonto dadka wararka been abuurka ah ka faafinaya horumarka kaabayaasha dhaqaalaha.
Runtii marka loo fiiriyo biyihii meeshan marayay oo si dabiiciyan u yimi iyo mashruucan sidii loo dhisan gareeyey, wax aada u kala fog weeye. Waxaa moodaa waddadan qualitygeeda inay ahayd waddo aada u sarreysa. Marka loo fiiriyo mitir cubeka biyihii meeshan maray ay aada ugu adkaysatay. Waxyaabo kookooban oo meelihii biyuhu ka dhacayeen ay geysteen iyo potholes oo wadada geeskeeda oo aan centerka ahayn baa jira. Waxyaabahaasay ahayd waxyaabihii aada mediaha loo mariyey oo laga dhigay in mashruuca qualitygiisu aada u liitay, laakiin laamigu wuu adkaystay. Meelihii biyuhu ka dhacayeen oo ciiddii ahayd oo laamiga protection u ahayd baa dhaawac gaaray. Taasna kambaniga ayaa hadda ka shaqeynaya oo sidaad arkayseen shaqadeedii maantay bilaabatay. Wax walba oo cilladoo waddada kusoo baxayna kambaniga diyaar u ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha deegaanka Xaarxaar iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa raaligelin ka bixiyey hadalla ay horey ugu dhaliileen kabaniga Isxilqaan iyo hay-adda wadooyinka Puntland.
Arrintaas si inu khalada cid uga turjuntayna waa ay jidhaa. Hadda waxaanu raalli gelinaynaa dowladda, kambaniyaasha wax dhisay, ciddii hadalkaas wax ku noqday raaligelin buuxdaanu ka bixinayna.
Beniga iyo hay-adda iyo dowladda iyo kulligood raaligelin buuxdaan ka siinaynaa hadalka saxaafadda si aan munaasib ahayn loogu fidiyey.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.